Sheekadeenna ciwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Ka Farxalo. Waxaa jira wiil dhallinyaro ah oo inuu wax barto iyo inuu shaqaystaba loogu taag waayey. Nolosha inuu baashaal iyo wakhti lumin ku qaato ayuu go'aansaday. Maalin maalmaha ka midaba waxaa ku soo dhacday adeerkaagii Cadan joogay maad u safartid. Markii uu Cadan tegey ayaa guriga wuxuu gaadhay goor subaxa. Shandadii buu dhigtay, waxaa la gaadhay xilligii hadhimada. Reerkuna si kooxa bay wax cunaan. Odaygii reerka ka mas'uulka ahaa, isagana adeerka u ahaabaa wuxuu soo fadhiistay meel hortiisa ah. Intii oonta la cunayey ayaa odaygu dhowr su'aalood ku tuuray. Su'aasha koowaad waxay ahayd, bal ka warran dalkii iyo dadkii siday ahaayeen. In la nabad qabay oo aanay balaaya jirin buu hadalkii ugu soo koobay. Su'aal labaad buu weydiiyo, wuxuu uhi, wax ma dhigataa? Inankii wuxuu uhi, maya, waxbarashada waan ka saaqiday. Haddana su'aal labaad buu weydiiyo, wuxuu uhi, ma shaqaysataa? Taana dhowr jeer baaba laygu yeedhayoo anigaa iska daayey. Odaygu wuxuu ku yidhi, ka faraxalo, mar dambe gacantaada ha u celinin weelka. Heblaayooy, soo sii shindadiisa. Shindadii baa dhabarka loo saaray, afaafkiina waa laga saaray guriga. Markiiba markay baahi qabatay buu yidhi, waxaad u baahan tahay sidaad u noolaato. Halgan dhaba ayuu dhexda u xidhay. Dekedda oo ku dhoweyd buu u shaqo tago, xamaali buu noqday. Lacagtii u horraysay ee uu soo qaatay baa wuxuu siistay cunto dhadhamaysa. Wuxuu garwaaqsaday in noloshu u baahan tahay dadaal iyo dhexdoo la xidho. Shaqaba shaqay u dhiibtaa, shilimada uu helana inna wuu dheefsadaa, inna wuu dhitaystaa, dhigtaa. Waxoogaa haddii uu shaqaynayeyba dhaqaalihiisii baa kobcay. Meherad buu furtay. Haddana mid labaad buu furay. Ganacsigiisii baa xoogaystay. Dalkii buu ku soo noqday oo wuxuu ka dhistay meherado waaweyn oo ganacsi iyo aqallo waaweyn oo bangala ah. Muddo laga joogo dhowr iyo toban sano kadib ayaa odaygii u adeerka ahaa uu yimi magaaladii uu inanku joogay. Haddii uu maqlay adeerkaabaa jooga, wuu u soo ambabaxay. Si wanaagsanna waa uu u soo dhoweeyey. Wuxuu ku yidhi, adeero, haddii aanad maalintii ugu odhan lahayn ka farxalo, maanta noloshan aan ku suganahay maan gaadheen. Marar badan baa hadalka lagu yidhaahdaa saacaddaaba ha kugu qadhaadhaadee wuu damiirkaaga toosiyaa, adigana kaa dhigaa qof u fikira sida saxda ah. Noloshu way laac badan tahay. Aadamahana waxaa ku abuuran inaanu tabcan oo uu iska fadhiyo, noqdana wax afka wax loogu rido. Laakiin fadhi iyo fuud iyo cubeed laysku waa. Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon, naftaa loo hantaaqa waxaad hayba leedahay. Aad baad mahadsan.